Magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud iyo deegaano hoostaga degmadaasi ayaa si qasab dadkii ku dhaqnaa halkaasi waxaa kaga barakiciyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona amar ku siiyey inay iskaga barakacaan. Wararku aanu ka helayno degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug, dadka shacabka ee ku noolaa degmadaasi iyo deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ayaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkeedu sii dhacay waxay amar ku siiyeen inay iskaga barakacaan guud ahaanba degmada iyo deegaano hoostaga, ayagoona sidoo kalena ku amray dadka shacabka in aan caawa gudaha magaaladaasi lagu dhex arki karin qof shacaba oo ku nool iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana wararku aanu helayno ay tilmaamayaan in guud ahaanba caawa magaaladaasi ay ka qaateen kooxdaasi agabkii u yaala iyo sidoo kale matoorada bixi jiray korontada iyo sidoo kale kuwa kale ee ahaayeen isgaarsiinta, ayadoona kooxdaasi kaga damacsan yihiin in ay kaabiga markii ku soo hayeen ciidamada dowladda aanay halkaasi lagu soo dhoweynin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dadka deegaanka iyo sidoo kalena kooxda ay ka dhigan rabaan dadkaasi gambaad si aanan loo duqeynin ay diyaaradaha ee dagaalka kaga qayb qaadaan dhanka hawada. Kooxda ayaa deegaano dhowr ah markay kasii baxayeen waxay horey usii wadeen dadkii shacabka, islamarkaasina guryahooda ka barakiciyeen. 15 sano in ka badan ayaa kooxdani khawaarijta gobolkeedu sii dhacaya degmada Ceeldheer waxay ka geysanayeen iyo deegaano kale hoos tago dhibaato dadka shacabka iyo ka beensheegada diinta Islaamka. Balse caawo Ceeldheer oo haawanayso, taasi oo sabab u ah kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankaasi Masagawaa oo 15 kilomitir kaga soo baxeen, islamarkaasina 15 kilomitir degmada Ceeldheer u jirto. Waa ciidamadii dhowaan ka soo laabtay dalkaasi Eritrea ee tababarka in muddo ku jiray oo ku jiro xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina maanta halkaasi oo kula hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ciidamadaasi oo uu sheegay in maanta Soomaaliya ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhibaatada ka heysay ay tahay mid sii gabal dhacayso, islamarkaasina deegaano dhowr ah laga xoreeyay, balse iminka bilaabo rabo wejigii labaad loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayeen ay ahayd ciidamada dalka Eritrea ku maqan haddii ay imaadaan inay kooxdaasi soo afjarmayso, balse shacabkaasi rajaday qabaan ballanqaad fulinteeda waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, cutubyadani i hortaagan, islamarkaasina in iminka ay u diyaargaroobdaan sida ugu qayb qaadan laheedeen.
Dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo. Muxuu ahayd, waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xeryihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen, iigana ballan qaadeen, oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiinna oo idinkuba aad ogtiin dal kale inaadan lahaynina in ay dadkiisuna sharaf.
Madaxweynaha maamul goboleedka ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood ee maalmihii ugu dambeeyey rabshadaha ka jiray.
Waxaana uu sheegay in Laascaanood ay ka go-an tahay maamulka Puntland sidii shacabkaasi ay u difaaci lahayeen, islamarkaasina wax waliba ee kaga baxaya ay sameyn doonaan sidii loogu dulqaadi lahaa duulaanka kaga imaanayo dhanka iyo Somaliland. Dani oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu sheegay in haddii ay maamulka Somaliland ee shacabka reer Laascaanood ee u ogolaadaan in maamul ay sameystaan islamarkaasina ka madax bannaan labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, inuu diyaar u yahay, islamarkaasina uu sheegay wax waliba oo maslaxadda reer Laascaanood ku jirto fuliteeda ee Puntland ee qaadayso.
Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna inilagu jiijiidi doonin haddii Ilaah idmo, in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna inilagu jiijiidi doonin haddii Ilaah idmo, inaad gurmadka noocuu doono iyo wakhtiguu doono aad naga helaysaan, wixii aad ku tashataan oo taladiinnu ay tahayna inaan inagu taageerayno oo mar walba garabkiina taagannahay, diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan arrintaas qaybteena ka qaadanno. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno. Dowladda Puntland way ku filan tahay danaheeda oo dhanna inay qabato.